Ramadaan kariim, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-ka bisha Abriil sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho ee maanta? Yaa gacanta ku haya goobihii lagu dagaalamay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xirtay waddada Cabdiqaasim. Ciidamo wata gaadiid dagaal oo ka kala yimid gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose uu soo gaaray Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Roble oo war ka soo saaray xiisadda, amarna siiyey ciidamada dowladda. Ciidamo ka socda AMISOM oo la qorsheynayo in la dhigo goobihii lagu dagaalamay. Shir u dhexeeya musharaxiinta mucaaradka iyo beesha caalamka oo goordhow ka furmay Muqdisho. Wararkaas iyo kuwo kale oo ku saabsan xaaladda Muqdisho ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Qaybta dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin dheer oo ku saabsan Madaxweyne Farmaajo ma leeyahay qorshe aan ahayn muddo kororsi. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Waxaa maanta degan deegaanadii xalay iyo shalay ay dagaalada ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsiga Farmaajo iyo ilaalada musharaxiinta. Goobaha ay dagaalada ka dhaceen sida agaarka Mirinaayada, xaafadda Taleex, isgoyska Dabka iyo qaybo ka mid a degmada Howlwadaag, gaar ahaan wadada Makaal Mukarama, xaalkoodu waa uu degan yahay, waxaana si teelteel ah u socda dad badankood u socda shaqooyinkooda gaarka ah iyo kuwa doonaya inay ogaadaan wixii shalay iyo xalay dhex maray ciidamadii dagaalamay iyo cidda ku sugan goobihii lagu dagaalamay. Dhammaan goobihii ay dagaalada ka dhaceen ee Mirinaayada, xaafadda Taleex iyo isgoyska Dabka waxaa gacanta ku haya ciidamo daacad u ah Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saadaq John iyo kuwo kale oo ka amar qaata saraakiil si toosa ugu xiran Midowga Musharaxiinta. Dhammaan waddooyinka soo gala goobihii dagaalada ah ay ka dhaceen waxaa lagu xiray caro, waxaana difaaca kaga jira ciidamo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka. Ciidamada diidan muddo kordhinta Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay muujiyey awooddooda, waxaanay ku guulaysteen inay gubaan afar ka mid a gawaarida ay wateen ciidamada Gorgor oo ay tababartay dowladda Turkiga. Ciidamada dowladda ayaa xalay ka laabtay isgoyska Kilomitir 4 oo ay dagaalada ka bilowdeen, waxaana qaybo ka mid ah waddada muhiimka ah ee Makaal Mukarama ku sugan ciidamo taabacsan Midowga Musharaxiinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu xirtay waddada Cabdiqaasim. Ciidamada daacadda u ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu soo warramaya inay xirteen waddada dheer ee isku xirta isgoysyada Kilomitir 4 iyo Tarabuunka ee Muqdisho. Ciidamada ayaa caro ku xiray waddadaasi oo sii marta dalcadda Cabdiqaasim ee degmada Hodan, iyagoo gaadiidka ka celinaya halkaasi. Sidoo kale ciidamada mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda ayaa difaacyo kaga jira xaafado ku dhow waddadaasi oo uu xalay dagaal xoogan ka dhacay. Wararku waxay sidoo kale intaas ku darayaan in ciidamo kale oo ka mid a kuwa ka soo horjeeda muddo kororsiga Madaxweyne Farmaajo ay iyana ku sugan yihiin inta u dhexaysa Dabka iyo Sayidka, iyaga oo difaacyo kaga jira halkaasi, waxaana la arkayaa gaadiid dagaal oo ay wataan. Xaaladdu aad ayay u kacsan tahay, waxaana mar kasta suurtagal ah in dagaal dib uu qarxo, maadaama labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay rabshadihii shalay ka dhacay Muqdisho ayaa sheegay inuu ka xun yahay dhacadaasi oo uu ku qeexay mid lagu qalqalgeliyey ammaanka caasimadda. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa dadka iyo dhinacyada ku lugta lahaa rabshadahaasi waxa ugu baaqay in nabadda la dhooro, islamarkaana loo turo shacabka. Rooble ayaa sidoo kale faray ciidamada qaranka iyo laamaha ammaanka inay gutaan waajibaadkooda sharciga ah ee ilaalinta nabadda iyo badqabka muwaadiniinta, siduu hadalku dhigay. Waxaanuu ciidanku ku adkeeyey inay ka hortagaan khatar walba oo lala damacsan yahay amniga. Rooble ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda ay aaminsan tahay in wadahadal keliya lagu xallin karo arrimaha taagan, isagoo tilmaamay in dadaalada wadahadallada uu isagu horay u bilaabay ay xukuumadda sii xoojin doonto, islamarkaana uu ku rajo wan yahay in dhammaan tabashooyinka jira guuli iyo isfaham laga gaaro. Roobleh ayaa ugu dambeyn ugu baaqay waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada inay kaalintooda ka qaataan adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddaba wararka soo baxaya waxay sheegayaan in waanwaanta uu waday ra-iisul wasaare Roble ay sababtay inuu la xiriiro musharaxiin ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Uuna u sheegay in dowladda ay doonayso xabad joojin iyo heshiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yidhi: "Mar dhexe ayaa ra-iisul wasaaraha ila hadlay oo uu ii sheegay inuu doonayo in la joojiyo dagaalka. Waxaan sidoo kale fahamsanahay inuu wacay Xasan Sheekh Maxamuud, mana hubo inay wada hadleen. Waxaan idhi, haddaad wax ka qaban karto oo dagaalka aad joojin karto oo aad awood u leedahay, ahlan wasahlan, soo dhowow." Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu intaas ku daray in goor dambe ay soo waceen rag ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha, una sheegeen in ciidankii la dagaalamayay ay bixinayaan. Waxaa sidoo kale socda dadaallo dheeri ah oo lagu xaqiijinayo in xabadda aysan dib u bilaaban, waxaana sidoo kale qayb ka odayaal dhaqameedyo iyo madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle oo iyagu dadaallo xooggan ugu jira in mar kale Muqdisho aysan xabad ka dhicin. Dhanka kale, musharaxiinta mucaaradka iyo beesha caalamkana shir ayaa goordhow u furmay. Waxaa goordhow shir xasaasi ah uu u furmay midowda musharaxiinta mucaaradka iyo beesha caalamka ee C6+, waxaanay ka wada hadlayaan xiisadda dagaal ee ka taagan Muqdisho. Xubno ka agdhow xerada Xalane ayaa warbaahinta u sheegay in shirkan oo ahaa dhanka fogaan aragga uu ku qabsoomay qaadka Zoomka, labada dhinacna ay ku lafagureen isku dhacyadii shalay ilaa iyo xalay ka dhacayay Muqdisho iyo sida xaaladda loo dejin lahaa. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane ayaa dadaal ugu jira sidii loo dejin lahaa xiisada ka taagan Muqdisho si looga baaqsado dagaal mar kale ka qarxa magaalada. Waxay xubnaha beesha caalamka ku booriyeen midooda musharaxiinta in degdeg loo bilaabo wadahadal dhexmara madaxda wakhtigoodu dhammaaday iyo mas-uuliyiinta mucaaradka. Waxaana mas-uuliyiinkaaga dhow musharaxiinta mucaaradka ay sidoo kale warbaahinta u sheegeen in wakiilada beesha caalamka ay midooda musharaxiinta kala hadleen sidii dib u eegis loogu samayn lahaa kaalinta howlgalka AMISOM iyo waajibaadkooda ku aadan nabad ilaalinta. Geesta kale, waxaa socda dadaallo ku saabsan in ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM la geeyo goobihii shalay iyo xalay lagu dagaalamay. Wakiilada beesha caalamka ayaa doonaya in ciidamada AMISOM ay geeyaan goobihii dagaalada ay ka dhaceen si halkaasi amnigeeda ay ula wareegaan, islamarkaana guud ahaan halkaasi laga qaado ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Markana warbixin ku saabsan Farmaajo ma leeyahay qorshe aan muddo kororsi ahayn? Laga soo bilaabo 12-ka Abriil 2021, markii baarlamaanka Soomaaliya uu go'aamiyey in muddo 2 sano ah lagu kordhiyo muddo xileedka madaxweynaha, waxaa taagnaa xiisad ka dhana arrintaasi oo ugu dambeyn soo gaartay halka maanta dalka uu taagan yahay. Waxaana laga baqayaa dagaal uu dhiig badan ku daato ka dhaca caasimadda, kadibna ku faafa gobollada kale ee dalka. Bilowgii sheekadan, gudaha iyo dibaddaba waxaa looga arkaya cadaadis siyaasadeed oo kooxda madaxweynaha ay saarayaan mucaaradka, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, si ay uga tanaasulaan qaar ka mida qodobadii miiska ay soo saareen wadahadalka. Balse dhacdooyin dhowr ah oo isxigxigay waxay muujinayaan natiijadaas ka duwan oo miiska soo saartay su-aasha ah: madaxweyne Farmaajo ma leeyahay qorshe aan ahayn muddo kororsi haddii uu socon waayo, mise waa halka xulasho ee uu haysto, haddii ay suurtageli weysana uu dalka ka dhacaya dagaal kaasoo laga yaabo in isaga qodhiisa uu galaafto? Dhowr qoraal oo isdabajoog ah oo uu soo saaray madaxweynaha madaxileedkiisa u dhammaaday waxa uu ku handaday beesha caalamka. Qoraaladan oo dhowr nuuc ahaa, dhowr hay-adood oo dowladeedna la dhex marsiiyey, waxay muujinayeen colaad iyo awood sheegasho. Xafiiska Farmaajo oo abaabulka ugu badan ee ololahan samaynayay ayaa fariimo toos ah u dirayay beesha caalamka, isagoo adeegsanaya Twitterka agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Xaashi. Sidoo kale qoraallo ayaa loo kala dirayay ururada ay Soomaaliya xubnaha ka tahay, dowlado iyo hay-ado, iyadoo qoraalladaasi lagu diyaariyey Villa Soomaaliya, waxaana lagu dirayey magaca wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana hoos loogu dusinayay warbaahinta. Muddada howshan ay socotay waxay dowladda Soomaaliya ka hortimid dhammaan soo jeedinadii dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo ugu dambeyn Midowga Afrika oo amniga dowladda Soomaaliya iyo madaxdaba gacanta ku haya. Waxaana intaasi dheer in eedeymo xoogan oo aan caddayn loo haynin loo jeediyey dalalka dariska ah ee Jabuuti iyo Kenya. Ololahan oo qayb ahaan guulaystay waxa uu soo afjaray qorshihii beesha caalamkii ahaa in cadaadis nabdoon looga jibo keena Farmaajo, waxaana xubnaha beesha caalamka ay gaarsiisay quus sababtay inay ka fikiraan gacan qabasho muuqata, taasoo cawaaqib ay ka dhalan karto una baahan in aad looga fiirsado. Muddada ay beesha caalamka ka fiirsanayso tallaabada adag oo dowladda wax looga qabto, ayay madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa go'aansadeen inay hubiyaan awooddooda iyo taageeradooda gudaha. Madaxweynaha ayaa kulamo la yeeshay odayaal dhaqan, hogaamiye kooxeedii hore iyo dad uu aaminsan yahay in saameyn ay ku leeyihiin Muqdisho. Arrinkan abaabulkeeda waxaa loo xilsaaray maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda warfaafinta. Kulamadan qabaliga ah iyo baahinta xooggan ee wasaaradda warfaafinta u samaysay waxaa ka dhashay hadallo nacayb ku salaysan oo abuuray xiisad cusub. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cali Yare, hogaamiye kooxeed hore Cabdiwaal, ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi, Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo siyaasiyiin kale ayaa weerar cad ku qaaday qaar ka mid a musharaxiinta, waxaana qaarkood ay ku baaqeen dagaal. Arrinkan waxa uu abuuray xiisad iyo dhaqdhaqaaq ciidan. Gudan saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.